Musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Cabdixakiin Hugur Cabdi, oo astaantiisu ay tahay awr, ayaa safar maalmo qaatay ku marayay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay socdaalka ku marayeen musharaxa iyo wafdi ballaadhan oo la socday tuulada Hadhweyn, Jinac, Tuulo Gumbuur, Girni, Xagada, Iskudar, Halo, Calacule, Raari iyo deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil.
Warqadda labada warqadood meesha lala wada gelaya, qofkii garanaya markuu soo calaamadiyo waa inuu hubiyaa labadaa uu kala sido, midna bidxa ku sida, midna midig, inay taasuna baarlamaanka tahay, taasuna ay degaanka tahay, oo haddaad isku qalado wixiiba wad qaribtay.
Ninkaa Cabdi Hugur la yidhahda halkan buu sanduuq ku leeyahay, loo codeeyo si hagar la'aana, codkaa loo siiyo, heshiiskii ha la fuliyo.
Waxaa weeye Cabdi Hugur waa ninka inoo sharaxan golaha baarlamaanka.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Cabdixakiin Hugur Cabdi, isagoona u mahad celiyey dadweynaha sida fiican u soo dhoweeyey.
Noo taagnaa ilaa iyo maanta intaan soo socnay markii ay warkayaga heleen, waxaan leeyahay ilmaa reer, aad iyo aad ba umahadsantihiin soo dhoweynta aana soo dhoweyseen, waan idinku mahadnaqaynaa. Doorashadii oo ay 4 cisho ka hadheen, dardargelinteeda iyo waxay naga dhimanayso sheegistiisa waxaa kolley jira. Anugu dee gobolka Saaxil, saa waad ogtihiin, gobolka Saaxil baan ka sharaxanaya. Cabdixakiin Hugur Cabdi baanay, astaantaydu waa awr. Awrkaas hortayadu ka qaldamay maan leeyahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Saaxil.